Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen dooni siday dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Doontan la qabtay ayaa la sheegay in laga qabtay xeebaha gobolka Bari, oo la sheegay ay doontani ay ku shidaal beeshay. Shidaalbeelka doontaasi soo wajahay ayaana waxa ay ciidamada u suurtagelisay in lasoo qabto dhammaan dadkii saarnaa doontaasi, oo la sheegay inay isugu jireen ajaanib iyo sidoo kaleeta dad Soomaali ah. Dadkan ajaanibta ah la qabtay ee ay doontaasi saarnaay waxaa lagu sheegay inay u kala dhasheen wadamanka Yemen iyo sidoo kale Suuriya. Waxaana sidoo kaleeta uu boolisku sheegay in uu baaritaano ku hayo, islamarkaana xogtooda iyo sidoo kaleeta halka ay ka yimideen iyo goobta ay ku wajahnaayeen iyo ujeedka ay usoo gaareen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari, ay dib bulshada kala soo wadaagi doonaan. Waxaa jira sidoo kaleeto cabsiyo fara badan iyo sidoo kaleeto tuhno loo maleynayo in dadkaasi ay ahaayeen qoysaska xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalamayo gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Boolisku balse wuxuu sheegay inuu baaritaano ku hayo, islamarkaana uu xogtooda dib kasoo gudbin doono. Howlgalkan isagu jira sahminta iyo sidoo kaleeta ka warqabka xaaladda guud ee amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in doontaasi lagu soo qabtay, waxaana la sheegay in dadka siday ay baaritaano ay ku hayaan laamaha ammaanka, islamarkaana dib ay kala soo wadaagi doonaan. Waxaa dowlad goboleedka Puntland ka soconaya howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish, oo bal markaasi kooxdaasi ay ka mid yihiin dad fara badan oo ajaanib ah oo ka kala yimid wadamo kala jaad ah. Dagaalo badan oo ay dowlad goboleedkaasi uu qaaday waxa ay gacanta kusoo dhigeen baasabooro badan oo ay wateen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo wadamo dhowr ah ay kasoo kala jeedeen. Cabsidan la xiriirta in qoysaskani amaba doontani la qabtay inay ahaayeen qoysaska dadka Daacishka ay ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa waxaa dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen inay dib kasoo shaacin doonaan laamaha ammaanka haddii lagu helo xogta ah amaba ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ee dowlad goboleedka Puntland ay markaasi kaga hortagaysa Daacish ayaana lagu wadaa in uu ka dhaqan galo, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.